Waa muuqaaladii ugu horeeyey ee ka yimid deegaanka masaajidka Cali Gaduud. Waxaad arkaysana waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhex maraya goobihii ay ka arrimin jireen Shabaabka. Dadyooga kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaanka ku haray ayaa u gacan haatinaya. Burbur lixaad leh iyo jab xooggan inuu ku dhacay ururka ayaa muuqata sida muuqaalada aan ka arki karno. Ciidanka oo aad u faraxsan, sidoo kaletana ku qanacsan guusha weyn oo ay gaareen, ayaa si nabadgelyo ah u dhex maraya dhulka kala duwan ee deegaanka, kuwaasi oo mid kasta oo ka mid ah uu isha la raacayo sida ururka halkaasi ka talinayay uu dadka iyo dhulkuba u baabi'iyey. Gaadiidyaal waaweyn oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa xitaa looga tegay goobta. Dayac aad u weyn ayaa deegaanka ka muuqda. Xagga bey'adda marka laga hadlayana meel kasta baco ayaa daadsan. Godadkan hadda aad arkayso waa meelihii ay difaaca uga jiri jireen ururka Shabaab. Ciidanka oo garankooda iska xiran ayaana dhex maraya deegaanka. Godadkii Shabaabku ay ku jiri jireen waxaa laga arkay waxyaabaha galmada loo adeegsado sida gondobka iyo sidoo kale caagado lagu sheegay inay ku jireen waxyaabo maandooriye ah, kuwaasi oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo cidda isticmaalaysay. Meelaha qaar waxaa lagu arkayay dharbaha dumarka ay leeyihiin sida jalbaabka. Mootooyinkii Shabaabku ay ku boodi jireen ayaa meesha looga cararay. Mindiyaha ayaa qayb ka ah waxyaabaha kale ee halkan laga arkay. Sidoo kale hoosgashiga haweenka ayaa meesha yaalla. Waa aag ay difaac uga jiri jireen ururka. Waxaa la isweydiinayaa halka uu ka yimid. Ciidanka Soomaaliyeed ee goobtan ku sugan ayaa sheegay in khatar kale ay jiri karto oo ah in meelaha ay ururkan ka baxeen lagu aasay miinooyin iyo waxyaabo nafta bini'aadamka khatar gelin kara. Hase yeeshee waxa ay ciidanku si buuxda hadda gacanta ugu hayaan deegaanka Masjid Cali Gaduud, halkaasi oo ay sheegeen in ay ka soconayso dadaalkii ugu dambeeyey oo ah sidii deegaanada kale ee ku hareeraysan looga xoreyn lahaa ururka Shabaab. Saraakiil saameyn lahaa oo qaarkood lagu xasuusto sida qaranka ay ugu soo shaqeeyeen oo uu ka mid yahay Jenaraal Tuuryare iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobta ka hadashay. Waxa ayna sheegeen in guul taariikhiya ay gaareen, guulo kale oo taariikhda xusi doontana ay isdaba socdaan.
Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda. Waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Inta ka sokaa in laga xoreeyaan u baahannahay Shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xorayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno inaan dalka wada xorayno. Cali Guduud jaw naguma filno. Berkee haddii Cali Guduud xorayno goobiyi kale inay noogu dhiman yihiin waaga barbar dhacaannahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xorayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xoreeyo.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada la mid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay.
Waxaan u joognay, waxaan waa dhegaysanayna, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen. Maalin walba ciilaan meel la jiifnay.